Sheeko la yaab leh. Gabadh baa waxay tidhi, wiil baan wada sheekeysan jirnay, waxaan wada soconay muddo 3 sana waan wada sheekeysan jirnay. Sheekadeeda weliba waxay ku dhaweyd dhammaad inaan, maxay ahayd, isguursanabay ayay sheekadeeda ku dhaweyd. Maalin maalmaha ka mid ah saanuusha habeenkii baan sheekeysanay, subaxii ayaan wiilkii waayey. Kadib waxay tii waan raadiyey wiilkii, taleefonkiisii wuu xidhan yahay, lama qabana, taleefonkiisi gabigiisi wuu xidhan yahay mar walbay leeyahay. Waan yaabay, WhatsAppkii ma furna, taleefonkiisi wuu xidhan yahay. Maxay waxaan raadiyey dad ku dhawaa wiilkii, dadkii ku dhawaa waxay igu sheegeen inuu caafimaad qabo. Anigii dhama waxay tii waan seexan waan yaabay. Waxaa la ii sheegay wiilkii inuu caafimaad qabo, shaqaystano, aan waxba qabin. Markaa dadka ayay soo weydiinaysay rayi oo maxay ahayday gabdho ku jiray WhatsAppka aan anigana ku jiray ayaa waxay soo weydiinaysay, maxaan sameeyaa? Bal idinku maxaa kula talin lahaydeen? Ninkii waxaa laga sheegay bay leedahay waxaa ma qabo, inaan waxba qabin, shaqaysto, shaqadiisa wato, uu happy yahay. Anigina maxay tahay waan ku walwalsanahay, waayo lambarkiisii xitaa Gmailkiisii wuu bedelay, meelan kala xidhiiro male. Bal maxaa adigu kula talin lahay sheekadaas oo kale? Aniga kale ray ahaanteed waxaan ku idhi, waxaan u qoray, maxay ahayday, wax alla wuxuu kuula hadli jiray oo dhan block iska saar, lambarkiisi block saar, risaaladiisina delete garay, sawiraha dadka haysana iska saar, yacni qof dhintay oo qabri galay kasoo qaad, noloshaadana hara u wado. Bal adigu qofkaasoo kale maxaad kula talin lahayd? Le maxay hayday, ma alaawi karo mar walba qofkii aan doonanay inaan isguursano haddana hal mar la waayay. Maxaad kula talin lahayd?